Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shaaciyey xilliga la qabanayo doorashada madaxtinimada maamulkaasi Puntland oo muran uu hareeyey. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu markii ugu horeysay sheegay in doorashada madaxtinimada Puntland xilligeeda lagu qabanayo sanadka 2024-ka 8-da Janawari. Khudbad Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ka jeediyey magaalada Garowe xaflad lagu sameeyey maalinta xuska 1-da Agost oo ku beegan sanad guurada 25aad ee kasoo wareegtay markii maamulka Puntland la asaasay ayaa waxa uu kaga hadlay dhinacyo badana. Ugu horeyn, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu maamulkiisa uga waxyaabihii uu qabtay muddo 5-ta sano ahayd, isagoona soo koobay inay ahmiyad siinayaan amniga, sharciga, horumarinta ilaalaha dhaqaalaha, dhammaystirka cadaaladda iyo qabashada doorashada golayaasha deegaanka. Madaxweynaha Puntland ayaa khudbadiisa ugu horeyn arrimahaasi uga hadlay. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mar uu ka hadlayay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbadiisa waxa uu ku sheegay inuu baaq u dirayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna ku baaqay in la isugu yimaado shir dhab hadal ah oo lagu gaaro heshiis si loo dhiso dowlad sal adag leh oo Soomaaliyeed. Dhanka kalena, waxa uu sheegay in dastuurka federaalka aan la dhammaystirin karin inta xaaladda Somaliland ay taagan tahay, markastaana uu qabyo noqonayo ilaa xal laga gaaro arrimaha Somaliland. Uu sheegay in dastuurka ay ku xiran tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbadiisa waxuu kusoo hadal qaaday arrimaha gobolka Sool, magaalada Laascaanood iyo weliba SSC Khaatumo. Waxa uuna yidhi, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu hambalyo u diray shacabka SSC, waxa uuna ugu hambaleeyey in maanta ay kelmadoodii mideeyeen oo aayahooda ka tashadeen. Wuxuuna sheegay inay siinayaan fursad ay rajeynayaan in iyaga oo walaalo ah oo dhinac isku haya wax wada dhistaan, sida uu sheegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbadiisa kusoo qaatay arrimaha Soola. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni doorashada 2024-ka ee Puntland. Arrintan oo ahayd arrinta ugu weyn ee laga sugayay waxyaabaha uu ka dhihi doono ayaa Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu tilmaamay in maamulkiisa uu ku dadaalayay in doorashada xisbiyada la qabto, taas oo ahayd dastuur muddo dheer la sugayay. Waxa uuna sheegay una hambaleeyey golaha wakiilada ee isbeddelka ku sameeyey dastuurka Puntland. Waxa uuna tilmaamay in maalintii ay ansixiyeen golaha wakiilada Puntland 25-kii bishii hore ee Julaay, uu sheegay inay ahayd maalin isbedel lagu sameeyey dastuurka. Uu sheegay in Puntland ay leedahay xisbiyo siyaasadeed oo soo dhoweynayo kala aragti duwanaanshaha. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbadiisii dheereed ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuusan rajaynayn inuu qorshaha ugu jiraan in maamulkiisa uu muddo kororsi uu samaysto doorashada. Waxa uu ku qaban doonaa, ayuu sheegay, muddo xileedkiisa oo ku ega 8-da Janawari sanadka soo socday 2024-ka. Waxaana haysanaa, ayuu yidhi, 5 bilood oo aan wax ku qaban karno. Xisbiyada siyaasadeed ayuuna ugu baaqay in ay soo magacaabaan xubnihii guddiga doorashada uga mid noqon lahaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbadii uu ka jeeday Garoowe waxa uu si aada uga hadlay arrimaha khilaafka siyaasadeed ee maamulkiisa ka jira iyo weliba saameynta ay ku yeelatay dhanka siyaasadda wax kabedelkii lagu sameeyey dastuurka Puntland. Uu sheegay in isaga uu qaban doono xilligii loogu talagalay doorashada oo muddo xileedkiisa uusan wax ku karsan doonin. Waxa uu sheegay inuu soo arkay soona tijaabiyey muddo kordhinta dhibaatada ay leedahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.